Golaha wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada kala duwan, dhammaan taageerayaasha xisbiga, xubnaha ugu miisaanka culus, kaadiriinta xisbiga, dowladda Waqooyi Bari xubnaha ka socda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Canjiido, ma nabadba? Ma nabadba? Canjiid waa magaalo taariikhiya, dabcan caasimadda kaabiga ku haysa. Muddo badan ayay dhowraysay dowladnimo. Canjiid waa la dhaafaa, waa la soo dhaafaa, hase ahaatee xisbiga GSP ma uusan sii dhaafin ee wuxuu ku bilaabay ololihiisa doorashada. Waxaanu maanta daha furnay taallada aan ugu magac darnay afar mujaahid: mujaahidkii weynaa, abwaankeenni weynaa Jaamac Kadiye, halgamaageenni weynaa, haddii Alla kuuron yahay, Jaamac Kadiye, halgamaageeni weynaa Afgaab, halgamaageeni weynaa Xaskul, iyo haddii Alla kuura halgamaageeni weynaa Genya Saadle. Afartii mujaahid ayaan ugu magac darnay taalladana maanta aanu xariga ka jarnay. Dabcan xisbigu mar walba wuxuu siinayaa mudnaanta dadkii dalkan u soo halgamay, dadkii dalkan waxa weye naftooda u huray, kuwii u dhaawacmay halgankii la soo maray. Marnaba annagu ma mooganin wixii la soo maray. Xisbiga GSP ee cadaaladda iyo wadajirka waa xisbi ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta iyo midnimada dowladnimada Waqooyi Bari, Waqooyi Bari inay dowlad noqoto. Halgankii la galay, dagaalkii aynu gallay xaqa ahaa, guushii aynu gaadhnay iyo himiladii iyo aragtidii inoo rumowday ee halgankii aynu gacmehena ku keensannay, sharciyan xisbiga oggolaaday waa GSP weeye. Taa ogaada. Marxalado kala duwan baynu soo marnay, dagaal adag baynu soo marnay, halgan adag baynu soo marnay. Alxamdulilah, maanta deegaankeenna waxaa ka jirta dowlad baaxad weyn oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Dowladdaas aynu ilaashana waxaa weeye Waqooyi Bari. Taa marka laga yimaado, Canjiid waxaan u ballan qaadanaa Canjiid baahiyaheeda kala duwan ee aasaasiga ah waxa ugu horreeyaan qabanayno xisbiga GSP ay noqoto Canjiid, insha Allah. Waa laydin soo dhaafaa, waa laydinsii dhaafaa, laakiin annagu idin sii dhaafi mayno, idin soo dhaafi mayno. Garabkiinaanu nahay. Wax la taaban karo iyo tusoo taabsiiya ayaanu bulshada deegaankan u qabaan haddii ay beedno. Magaaladii caasimadda Laascaanood baad saaran tihiin. Waxay ahayd in badan baa la dayacay mas-uuliyaddan deegaankan, wax kasta, baahiyo kasta in laydinka hormariya ahayd. Laakiin insha Allahu tacaala, marka aanu xisbiga GSP ku guulaysto golayaasha deegaanka Waqooyi Bari, waxa ugu badan ee ama waxa ugu horreeya wax ka qaban doonno waa deegaankan sidaan ugu hirgelin lahayn goobo caafimaada, saldhigyo ciidan, goobo kala duwan oo bulshadu ay service fiican ka hesho, adeegyada bulshada oo dhan, hooyada, dhallaanka, dhammaan. Xisbigan GSP diyaar buu u yahay. Qorshayaashaanu ku maamulna deegaanka ayuu kaalinta koowaad kaga jiraa. Waxaan rabaa reer Canjiidow, intii dagaalladu socdeen dhibaato weyn baa idin soo martay, cadowgu idin sii dhaafi jiray, waa dareemaynaa, waa ka xumaydeen. Halgankii ugu weynaa baad gasheen. Guushan maanta Waqooyi Bari ay gaadhay idinkaa hormuud u ahaa. Raggii waxa weeye hormuudka u ahaa deegaankanay ka soo jeedaan. Jaamac Kadiye iyo Genye Saadle iyo waxa weeye Xaskul iyo haddii Alla ku reeyahay halgamaagii Afgaabba deegaankanay ka soo jeedaan. Waa sidaan mudnaanta u siinay. Waxaa idiin imaan doona kuwo dadkan waxa weeye dalkan iyo deegaanka laga badbaadiyey, kuwo ka ganacsada dhiigga dadka baa idiin imaan doona. Waxaa idiin imaan doona kuwii shalay safafka dhaadheer u geli jiray xisbiyada SNM ee waxa weeye haddii Alla kuure maanta geed iyo goloba ka taagan, ka aflagaadeynaya madaxdeenna caadilka ee dalkan waxa weeye deegaankana maamusha. Kuwa dhagadda miyaan siin doonaa? Dhagadda miyaan siin doonaa? Ballanteennu waa GSP, ballanteennu waa dowladda Waqooyi Bari inaynu waxa weeye garab iyo gaashaan u noqonno. Ha la xasuusnaado meeshaynu soo marnay, waxaynu soo marnay ha la xasuusnaado. Dadkii dalkan laga badbaadiyey ee cadowga u shaqayn jiray ee safafka dhaadheer u galay, kuwii baa shaatiyo gooniya soo xidhay, kuwii baa doonaya inay madaxdiina caayaan, dowladdiina caayaan. Ummadda marka la rabo in la duleeyo, madaxda laga caayaa. Dalkan madaxda maamusha waa madax dalkan u shaqaysay, marxaladihii kala duwanaa soo martay, gobonnimada iyo guushaasi inagu hogaaminaysa. Markii dalkan iyo deegaankan doorashadii dhoweed la gaadhay, mahmaaha baan bixiyey murti Soomaaliyeed oo sheegaysa Yani ciddii xilligii gudnimada soo macaashtay xilliga gobonnimada macaashi mayso. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, xaq baanu leenahay, dowlad goboleed baanu nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xisbiga wakiil inagu hogaamiya, inagu hogaamiya, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Yaan laydiin waxa weye humbaaleen, yaan laydiin bahligelin dalkiina iyo qarankiina Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee Tulaas Canood yimaaday ku dhiiraday Waqooyi Bari inay tahay dowlad goboleed, qaranka inagu hiliyey. Kuwii diidanaa gobonnimadaas, kuwii diidanaa dhismihii Waqooyi Bari, kuwii diidanaa marxalii la soo maray, kuwii diidanaa guusha iyo gobonnimada aynu hayno, kuwii madaxda hadda Waqooyi Bari Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali kaga soo horjeeday gobonnimada iyo guushaas diidanaa, kuwii maanta rabaan shaati idiin soo xidhaan oo calaamada idiin soo xidhaan, waa il gooniya iskaga fiiriya, il gooniya, insha Allahu tacaala. Reer Canjiido, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin imaanaynaa, waa idinku soo noqnoqonaynaa. Ballan waxaa insha Allahu tacaala xisbiga GSP waxa uu ballan qaaday iyadoo itusoo taabsiya inaan fulino insha Allah, annagoo aan taladii ku guulaysan, annagoo aan doorasho gelin, annagoo waxa weeye ololihii noo bilaaban ayaa sidaas sida degdega baahiyaha degdega deegaanka uga soo jawaabnay. Malaha waa annagoo waxa weye xisbigii taladii deegaanka ku guulaysan insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Ballanteenu waa, codku waa, ballanteenu waa Canjiidu waa.